Habboon Daanyeero iyo Nimcaan Dameer waxay la yaabeen sida ay wax walba u cunto. Nimcaan Dameer: "Ayaan, waa inaad taxadirtaa, wax walba lama cuno." Habboon Daanyeero: "Haa, haddii aad sidan sii wado, maalinta aad wax qaldan cunto dhibaato weyn baad la kulmi doontaa," ayay ku tiri. Laakiin digaagadii Ayaan way ku qosashay. "Anigu wax walba waan cuni karaa, waayo calooshayda fiican," ayay tiri. Maalintaa kadib maxaa dhacay? Ayaan waxay aragtay wax dhaldhalaalaya oo dhulka yaalla. Iyadoo aanan hubin way liqday. Laakiin markay liqday, cunihiibuu mari waayey. Qoortiiba kor u taagtay, cunaheediiba kor u sii taagtay. Waxay bilowday inay neeftu qabato. Digaagadii Ayaan waxay liqday dhagax weyn. Waxay tiri: "Caawiya!" Saaxiibadaheed way argagaxeen. Habboon Daanyeero, Nimcaan Dameer waxay u carareen dhanka Awoowe Libaax. Nimcaan Dameer: "Awoowo Libaax, digaagadii Ayaan waxbaa cunaha ugu jira, wayna neef qabatay," ayuu yidhi. Awoowe Libaax oo xikmad badan leh wuu yimid. Wuxuu arkay sida ay Ayaan ugu dhiban tahay neefsashada. Si taxadir leh ayuu dhinaceeda u istaagay. Kadibna wuxuu ku garaacay dhabarkeeda si tartiib ah. Bum bum bum! Waxa ay liqday ayaa ka soo baxay. Ayaan waxay u neefsatay si fiican. Waxay dareentay in ay si fiican u neefsanayso. Digaagadii ayaa waxay tidhi: "Mahadsanid, Awoowe Libaax, waxaan ka bartay cashir muhiim ah." Awoowe Libaax: "Haa, gabadhayda, ma ahan in wax walba la cuno. Waa inaad taxadirtaa oo aad ogaataa waxa cuntada saxda ah iyo waxa halis ku